Ururada iyagu u dacwooda mar walbana u orda in ay ururka xisbiga Dimuqraadiga dalka Mareykanku ay afkaarta sahanuuniyadda ay taageeraan, oo ahaa kuwii ku khasbay Joe Biden in uu si aada xoogan uu u taageero una sii wado gacansiinta uu siinayay Israel, ayaa hadeerta af labada yeedhay. Ururka waxaa loo yaqaanaa J Street, waana koox u advocate garaysa, u dadaasha in dadka reer Israel ee weligood allahoodba ay yeeshaan dal iyagu ay awoodisa leeyihiin, ayaa hadeerta af labada yeedhay, waxayna sheegeen inaysan sii xambaari karaynin culayskan afkaarta sanuuniyadda, kadib markay sheegeen in gaajaysiinta dadka ee go'aansatay xukuumadda Netanyahu ay tahay waxaan la aqbali karaynin. Goynta korontada, cuntada iyo sidoo kale dhibaabeynta aadka u xoogan ma aha gabi ahaanba mid ka tarjumaysa wixii aanu doonaynay, sidoo kalena ma aha mid horseedi doonto in la sii daayo, ayay yidhaahdeen, dadka la haysto iyo in weliba rasaasta iyo hubka laga dhigo Xamaas ee keliya. Waxay sii badi doontaa cadhada lixaad kale ee ka imaanaysa dadka, ayay yidhahdeen ururka sanuuniyadda ee xisbiga Liberaalka dalka Mareykanka, kuwaasoo ku tilmaamay in ay yihiin arrinta marmarka dambe sii darsanaysa. Tan ayaa imaanaysa iyadoo hay'adda UN OCHA loo yaqaano ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha macluumaadka iyo ururinta xogaha ay sheegtay in caruurta ay gebi ahaanba iyo dadka ay mudanayaan gaajo aada u xoogan, iyadoo sheegtay in hadeerta ay u muuqato in dhibaatooyinku ay marmarka dambeysa meel aada usii daran ay marayaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in Israel hadeerto ay adeegsanayso kufsi aada u xoogan, askarteeduna ay hadeerto ay sameynayaan koonayaasha ay ku sugan yihiin dadka ka qaraabtaan, kadib markii deegaanadaasi agagaarka ay ka dhow yihiin ay dadku dhawaan kusoo noqdeen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay hayso cadaymo ku aadan in kufsi aada u xoogan halkaas uu ka soconayo, taasoo ku tilmaantay inay dembiyadii waaweynaa ee awalba la gelayay ee ahaa dilka ay dusha kaga sii darayso iyo tacadiyadii maxaabiista. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay maxaabiista dhibaato aada u xoogan ay u geysanayso, gaar ahaana ay kufsi ku sameynaysay, gaar ahaan kuway gacanta ku haysay. Laakiinse way yareed ayaa la dambiyada kufsiga ayaa ka dhacayay inta badan goobaha dagaalka, maadaama inta badan dadka halkaasi aysan Israa'iil ciidankeedu aysan wadawadee karaynin oo aysan dhulka aysan marmari karaynin la-ajiga xabadda oo si aada u xoogan ugu socota mar kastoo isku daya in xaafadaha iyo reeraha ay soo dhex galaan. Hase yeeshee, tan iyo intii xabad joojintu ay dhacday ayay ka tegaysaa Qaramada Midoobay inay tani sii noqon doonto dambiyada waaweyn ee qoran, kuwaasoo ugu sii daraanaya, ayay yidhahdeen, tacadiyada awalba halkaasi ka jiray. Qaramada Midoobey waxay ku tilmaantay inay tani tahay argagax wax leh, waxayna sheegtay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan arrintaas wax looga qabto. Dhinaca kalena, ururka PLO iyo dowladda Masar ayaa si wada jira usoo dhaweeyey hadalka kasoo yeedhay Donald Trump ee ahaa inaan cidina dooneynin in dadka reer Falastiin waddankooda laga buriyo, kadib markii uu Aqalka Cad uu warkaas uu kasoo yeedhay isaga oo shir jira ku hayay wariyaashana u ogolaaday su-aal. Ayaa PLO iyo dowladda dalka Masar war qoraal ay soo wada saraan waxay ku sheegeen inay taasi tahay wax lagu farxo. Xuseen Al Sheikh, madaxa guud ee ururka PLO ee ah kan uu xukumo Maxamuud Cabaaska fadhiidka ku ah magaalada Ramallah, ayaa warkaasi sheegay. Dhanka kalena, Mareykanka ergeygiisa arrimaha wadahadalsiinta ayaa sheegay inuu soo amaamudayo ilaa iyo 50 maalmood oo xabad joojina. 50 maalmood oo xabad joojina ayuu sheegay in mar kale la geli karo inay noqoto arrin weyn. Stephen Witkoff oo markaas u eg in gebi ahaanba uu kasoo noqday hadaladii hore ee ahaa in heshiiska wejigiisa labaad la galo, ayuu hadeerta wuxuu sheegay in ilaa iyo 50 maalmood ay ka hadlayaan oo xabad joojina, taasoo noqon karta muhiimad kale oo xaqiiqooyin kale, waxayna ku beegmi doontaa bishan Ramadaan bartamaheeda iyo ilaa inta lasii wadayo sanadka Passoverka loo yaqaano ee sanadkii ay gudbayeen dadkii reer Bani Israa'iil ee markaasi Ilaahay kasoo bambaaniyey lagana soo ititibiyey awooddii Fircoon ee kortaagneed. Si kastaba ha noqotee, arrimahan waxay imaanayaan iyadoo kufsiyada iyo tacadiyada halkan laga sheegaya ay yihiin kuwo sii darsanaya, mararka dambeysana xaaladdu waxay u eg tahay mid baraka male sii noqonaysa. Gaan ka gaan dunida oo dabashana qiimaha leh waa tirbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Daawadayaashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan, waxaan idin hayaa warar aada u xiiso badan oo aan kala dhacaynin. Aan fiiriyo iyadoona dalka Masar. Masar maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa aada loogu tirtirsiinayay lagana codsanayay inay qaado tallaabooyin ay miiska soo saarto kaadhkeeda awoodeed ee dhinaca siyaasadda, oo ay ka mid ka tahay in ay joojiso cilaaqaadkii 50-ka sannadood ku dhowaaday ee ay la leedahay Israel, kaasoo ay ku hanjabtay ayaa dad badan kula talinayay. Yacni waxaa kula talinayay arrintaasi dowladda dalka Masar, dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dadka waxgaradka ee aqoonyahanka ah, in dheergaradka dadka la yidhahdo. Sidaa daraaddeed waxay lahaayeen haddii aad taa miiska saari weydaa cadaadiska idinkooda ku imaanaya. Tii ayaa timid. Wargeyska Alcarab Aljadiid waxa uu soo qoray in ay dowladda Maraykanku ay soo gaarsiisay handadaadii ugu dambeysay iyo weliba ficilkii oo wada socda, waxayna sheegtay in ay dowladda Maraykanku ay goysay qeyb ahaan lacagtii, markii saddexaadna ay gogotay ay sii jirtay dalka Masar. Masar waxay heli jirtay 1.3 bilyan oo doolar oo lacagta Maraykanka ah sanad walba oo lagu taageerayay, taasoo Maraykanku uu kaga bedelanayay wax loo arki karayo markaas cilaaqaadka ay la leeyihiin Israa'iil.
Wargeyska Alcarabi Aljadiid wuxuu sheegay in xogtan Masar indhaha laga saaray, islamarkaana loo sheegay in hantidaas ay go'ayso. Masar hadeerta waxay u egtahay in ribaaxadii lagaga horreeyey, islamarkaana hadeerta iyadu ay himbiriirsanayso. Waxay sheegtay xogtani in gebi ahaanba dowladda Maraykanku ay tiri: "Waxaanu diidanahay sida aada uga dadaasheen ugana soo horjeysateen qorshihii aanu doonaynay in qorshaha loo yaqaano Riviera of Middle East aanu ka dhisno Qasa, islamarkaana aanu Qasa u bedelo." Taasi ayaa looga handaday. Waxaa kaloo lagu handaday in gebi ahaanba lacagtan ay noqon doonto mid gebi ahaanba marka dambe la jaro, oo hadeerto waa la yareeyey ma ogi ay sii socon doonto in la gooyo si khasabana marba marka dambaysa dhulka loogu daro. Weli waxaa sii socda dadaalada aadka u xoogan ee baraha bulshada la doonayo in aada looga hortago dhibaatooyinka ay geysanayaan caruurta. Annaguna inta badan waxaan isku daynaa in macluumaadadaasi aan iyo weli wacyigelinta ku aadan si waxyeelada loo yareeyo baraha bulshada loo qaabto shaqooyin. Inkastoo dadka Soomaaliyeed baraha bulshadu ay dhibaatada kuba hayaan dadkii waaweynaa, dadkii yaryaraana maxaad u malaynaysaa intaan iga qarsoon? Dadkii waaweynaa baraha bulshada qaabka ay u isticmaalayaan, dadkii xanuunsanayay iyo dadkii maskaxda lagaga jiray ayaa waxay yihiin dadka bulshadu dhegeysato, kuwaasoo dagaalada, qabyaalada, cayda, aflagaadada, shaqsi xumaynta iyo waxyaalahaas u isticmaala. Laakiin haddeerta waxaa la ogaaday in marmarka dambaysa la horumarinayo sida lagaga hortegayo carruurta yaryar. Carruurta ardada ah waxay inta badan ama qaarkood ay cabasho ka sameynayaan in heerkooda waxbarasho uu sii dhacayo. Macallimiintuna waxay ka cabanayaan in carruurta iyagoo daalan ay iskuullada imaanayaan. Waalidka wiil 15 jira ayaa u kaxeeyey dhakhtar cilmi nafsiga ah yaqaana kadib markii ay ogaadeen in cunugoodu oo fasalkiisii ugu sarreeyey ilaa iyo fasalka lixaad uusan iminka waxbarashadiisii siinin. Markii uu dhakhtarka la hadlay wiilkaasi isagoo keligiis ah, waxaa usoo baxday dhibaatada waxa ay tahay, wuxuuna talo siiyey waalidka wiilkaasi dhalay, taasoo ka caawinaysa in waxbarashadiisii dib loogu hagaajiyo. Markii hore waalidku waxay ogaadeen in ilmahani uu muddo dheer haystay telefoonka gacanta uu isticmaalayay habeen iyo maalin labadaba. Wiilkaas yar wuxuu dhakhtarka u sheegay in qolkiisa hoosta uu ka xidhan jiray, oo markii la weydiiyo waxa uu telefoonka ku sameynayo uu sheegi jiray inuu saaxiibadiis la hadlayo. Dr Ashok oo ku takhasusay cilmi nafsiga waxa uu ogaaday in wiilkaasi iskuulka ka dhuuntay si uu u daawado waxyaabaha anshax xumada ah, uuna door biday inuu keligii joogo isagoo dadka ka go'ay, sidoo kalena uu qol isku xidhay. Arrintaas ayaa tan ay ka cabanayaan waalidiinta dunida daafaheeda ku kala nool oo dhan. Dhowaan ayaa waxaa la diiwaan geliyey kiis ka dhan ah nin ku nool gobolka Kerala ee dalka Hindiya, kaasoo lagu eedeeyey inuu sawirada anshax darrada ah ku daawanayay goob bulshada dhexdeeda ku taalla, taasoo muujinaysa heerka xumaanta iyo faxaashada marayso in banaanka loola soo baxayo. Intii uu socday kiiskaasi ayaa la sheegay in daawashada anshax darrada aysan dembi ka ahayn Hindiya, balse haddii uu ilmo yar bilaabo inuu daawado ay taasi keenayso saameynta waqti dheer qaadata. Maxkamadda waxay sheegtay in loo baahan yahay in waalidiintu ay ku baraarugsanaadaan khataraha ka imaan kara in caruurtu telefoon la siiyo, loona baahan yahay in laga dhiirigeliyo, aanan lagu dhiirigelin daawashada fiidiyoyada xunxun, balse lagu dhiirigeliyo daawashada fiidiyoyada waxbarashada iyo muuqaalada kale. Haddaba sidee ayaad arrintaasi ku ogaan kartaa? Marka u horeysa, dadka qaarkood waxay sameyn karaan istaraatiijiyad dhowra oo lagaga hortegi karo. Dr Ashok wuxuu sheegay in iminka ay caruurtu si sahlan u heli karaan waxyaabaha la xidhiidha gogasha ama galmada ee internetka laga helo, iyadoo teknolojiyadu ay ka horumarsan tahay sidii markii hore ay ahaan jirtay. Waxaa kaloo jira muuqaalo iyo macluumaado la mid ah kuwa laga helo baraha bulshada, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray tan iyo xilligii cudurka COVID-19 loo yaqaanay ee faafihii darnaa in telefoonada iyo qalabka elektroniga ay bedeleen macalimiinta, ayna ku adkaatay waalidiinta iyo macalimiinta inay ogaadaan marka uu ilmuhu qalabkaasi isticmaalayo in kale. Sida uu khabiirkaasi sheegayo, waalidku maaha inay si halhaleela uga falceliyaan marka ay ogaadaan in ilmahoodu waxyaabo anshax darra ah uu daawanayo. Xanaaqu ma caawiyo caruurta, sababtoo ah wax si sahlan loo samayn karo keliya maaha, ayuu yidhi. Keliya wuxuu xanaaqu sii kordhiyaa inay caruurtu sii raadiyaan waxyaabahaas, ayuu yidhi. Wuxuu ku taliyey qaabka ugu fiican ee loo wajihi karo waa in si degan oo akhyaarnimo leh loogu sharxo caruurta, lana fahansiiyo dhibaatooyinka ka dhalan kara daawashada waxyaabaha anshax darrada. Haddii aad xanaaqdo, xaaladda ayaad uga sii daraysaa, dhibaataduna ma xalismayso, ayuu sii raaciyey. Wuxuu intaa ku daray caruurtu inta badan in ay ku ciyaaraan meelo ka fog waalidka agtiisa, taasoo ah arrin iska caadi ah, balse haddii ay waalidku ay arkaan cunuga oo keligiis ah kuna mashquulsan telefoonkiisa, markaa waxaa muhiim noqonaysa in ilmahaas ay la hadlaan. Weydii haddii ay jirto dhibaato haysata, waqti sii una sheeg sida waalidku u jecel yahay. Sidoo kalena waqti sii si markaasi uga soo jawaabo fariimo aad mariso. Sidoo kale waxaa jira qaab aad ula share gareyn karto waxa ilmahaagu daawanayo. Tusaale ahaan, haddii aad ilmahaaga siiso telefoon, waxaad isticmaali kartaa waxa loo yaqaano screen sharing, kaasoo ah in aad ilmahaaga ogaato markasta uu isticmaalayo, laakiin waxaa fiican ayaa layidhi inuusan ku ogeyn inaad og tahay. Haddii uu ku ogaado inaad og tahay, waxaa dhici karta inuu tallaabooyin kala qaado oo arrintaasi uga fogaanayo ama ay cuqdad kala dhaliso. Waxaana loo baahan yahay arrintaasi inaad ogeysiin, falcelintaaduna inaysan noqonin marka aad ogaato inuu wax xun sameeyey sidii inaad ogeyd oo kale.
Taasna waa talooyinka kale dhinaca internetka intii aan anigu baaritaanka sameynayay aan ku ogaaday. Waxyaalaha kale intaan og baaritaanada ama cilmiga internetka aan baranayay aan ka ogaaday waxaa kamid ah in ilmaha mar kasta oo gebi ahaanba la cadaadiyo ay noqonayso mar kasta oo kasii darayo. Tusaale ahaan, waxaad samayn kartaa qaabab kale oo istaraatiijiyad ah oo fariidnimo leh oo aad ilmahaaga kula saaxiibi karto. Waxaanad u samayn kartaa waqtiyo idinku aad kulantaan, qoyskao dhan ay wada fadhiyaan, isaguna uu qayb ka ahaado, gaar ahaan ka markaasi sida gaarka aad isha ugu hayso. Istaraatiijiyada kale ugu sii wanaagsan waxaasoo dhan kasii wacan waxaa weeye: ilmahaaga telefoon ha u iibin. Telefoon ilmahaaga ha u iibin ilaa iyo inta uu ka gaarayo isku filaansho maskaxeed iyo mid jireed oo aad og tahay. Telefoon ilmahaaga ha u iibin. Haddii aad u iibisay hadeerto meelaad kasoo noqotidna aad haysan, isticmaal istaraatiijiyado dhowra oo ay ka mid ka tahay tii kuwaan kuusoo sheegay. Gaanka gandroodha dabashana qiimaha badan wararka wacaalaa dhinaca dunaasada caalamka o dhan. Yurub waxay ku dhawaaqday islamarkaana ay sheegtay in ay og tahay dhibaatooyinka aadka u xoogan ee iyaga iyo Maraykanka udhexeeya inay kasii darsanayaan, saacada kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu ku dhawaaqay in uu 200% oo laba jibaari doono 10-ka dal. Horta Yurub oo dhan buu isagu yidhi, laakiin 10-ka dal ee alcoholka waxaa loo yaqaano ama khamrada keena. Arrintan innaga waxaan usoo qaadanaa dadku inay fahmaan dagaalka ganacsiga usoo qaadana, laakiinse ma aha inaan khamriga idinka sheekeynayo. Saa waa inaan u fahno. Macnaha waxa weeye dagaalkii meel walba uu galay, doofaarkii, cuntadii, yani waa dagaalkii dhaqaalaha adduunka oo dhan oo reer galbeedka islaynaya dhaqaale ahaan weeye. Marka saa u fahno aduu conceptiga uun ka qaado warka, laakiinse macluumaadka kale wax macnaha duusan kuu sameynaynin, macnaa waa fahmaya inuusan inoo sameynaynin. Laakiinse macnaha waxaad ogaataa adduunka ganacsiyaa ka dhexeeya. Ganacsiyadu dadkan muslim maaha, wax badan oo muslimiinta ka xaaraanay ka kala ganacsadaan. Ogoobay wadamada muslimiin oo badan khamriga waa la geeya, taana ogow, taana waa inaad ogaataa. Maxay tahay, wadamo kooban buu muslimiinta mamnuuc ka yahay khamrigu, taana waa inaad ogaato. Laakiinse taa macnaheedu waxa weeye waa the violation. Laakiinse dabcan dowladda dalkaasi, dalalka Faransiiska, Talyaaniga, dalalka ay ka midka Netherlands, Spania, dalka loo yaqaano Ireland, Italia, dalalka loo yaqaano dhammaan European Union oo dhan ayuu 200% uu tay sheegay inuu ku cayuuqayo. Wuxuu ku tilmaamay in digdigta ka timid wadankan aysan gebi ahaanba aysan qaadan doonin. Haddaba wadamada reer Yurub oo ka falcelinaya arrintaas ayaa sheegay inay caddaatay in Maraykanka wixii ooga yimaada unay xumaan noqonayso. Olaf Geel oo ah markaasi mid kamid ah madaxda guddiga reer Yurub ee u qaabilsan afhayeenada ayaa sheegay in Washington ay go'aansatay in ay gebi ahaanba kiis calaa kiis ay uga jawaabto, dowladaha reer Yurubna ay diyaar u yihiin taas. Reer Yurub wax wanaaga kama filayaan, kamana soo jiijilaha. Sidaa daraaddeed dagaalka dhaqaalu waa barbilow. Naxaasta, birta, alaabaha kala duwan, cuntooyinka noocyada kala duwan oo dhan ayay saameyn doontaa. Gudoomiyaha gobolka Ontario Doug Ford oo isaguna yimid magaalada Washington lala kulmay xogyaha maaliyadda dalka Maraykanka, xogayaha ganacsiga dalka Maraykanka Howard Lutnick ayaa sheegay in shirkoodii uu noqday xoogaa mid wax ku ool ah. Wuxuuna ku tilmaamay in waxyaalo production ay kasoo baxeen ama productive, very very productive ayuu yidhi. Aad iyo aad ayuu u lahaa natiijo wanaagsan. Wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba arrimaha qaarkood ay ka wada hadleen. Dowladda dalka Canada ayaa diiday inay isdhiibto, islamarkaana waxay sheegtay in sutid oo qabadanso. Dhaqaalaha dalka Maraykanka ayaa gadgadoomaya, islamarkaana waxaa laga bixinayaa xasarada ku aadan in uu dumi doono dhaqaalaha Maraykanka. Laakiin Trump ayaa waxaasoo dhan ku tilmaamay hadur. Madaxweynaha dalka Iran Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in wadamada caalamka Iran ay doonayaan in ay dhibaateeyaan, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Wuxuu sheegay in wadamada reer galbeedka isugu yeedhay inay caalamiyiinta yihiin iyagoo ay wadankiisa kusoo duuleen. Wuxuuna ka digay in wadanka dalkiisa tallaabooyinka cadaadiska ah ee la saarayo aysan noqon doonin mid wax jid ah u furta, ayuu yihi, xal lagu khasbo wadankiisa inay qaataan. Mascuud Pezeshkian ayaa intaas ku daray in qaranka wadankiisa ee Jamhuuriyadda Islaamiga ay diyaar u yihiin in ay isku tiirsanaantii iyo dhabar dhabarka lagu hayo oo ah dadkoodu in ay midoobaan ay qaadi doonaan. Talaabadan ayaa timid iyadoo waaxda dhinaca maaliyadda ee dalka Maraykanku ay ku dhawaaqday inay soo saartay cunaqabatayn shakhsi ah oo qabsan doonta wasiirka wasaaradda tabarta iyo shidaalka ee wadankaasi Iiraan Muxsin Paknejad ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba lagu soo rogay cunaqabatayn. Wararka ayaa imaanaya iyada oo dalka Maraykanka uu sheegay in tallaabooyinkan ay tahay mid ay uga gol leeyihiin yareynta saameynta dhinaca dhaqaalaha ay dowladda wadaadada ay hogaaminayaan ay ka heliso shidaalka ama naaftada iyo weliba baasiinka iyo ta kale ee loo yaqaano gaaska dabiiciga ah oo ay ribaaxooyin la daba socdaan. Dhanka kale, warqadii halkaasi la gaarsiiyey ayaa jahawareerisay. Warqada uu siday ninkii loo jiray Anwar Qarqaash oo inaga mar ina waalay Soomaali haddaynu nahay, dhibaato aad u xooggan xilligii isku dayey dowladda Farmaajo inuu inoo geysto, laakiinse la iska celiyey, ayaa ah oo ahaa markaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, waana ninkii fashiliyey ee sheegay in heshiiskii hay-adda DP World loo yaqaano uu ka dambeeyey ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba ay ogolaadeen Soomaaliya muddaxileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Cabdirashiid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadda meesha gaarsiiyey. Warqadii haddaba dalkii way waasha, waxaana la sheegay in marka dambaysa warqadda waxyaalaha ku qoran ay macluumaad dheeraada laga helayo. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan oo warqadda fasiray markii ugu horreysay, macluumaadkeedana banaanka soo dhigay, ayaa sheegay warqadda inay gebi ahaanba ay heleen habeen hore. "Warqadda horta habeen hore ayaanu helna," ayuu yidhi afhayeenkiisa oo ku hadlayay afka wasiirka arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay. Wuxuuna warqadda ugu dambeyn waa la helay, iyadoo lagu eedeeyey shalay in hogaamiyaha wadanka Iiraan ugu sarreeya Ayatollah Cali Khamenei warqadda uu ka jawaabay isagoon arag, kadib markii uu sheegay inuusan waxaan sharxayba Maraykan ka filaynin. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in warqaddu ay gebi ahaanba sidii la moodayay aysan ahayn. Warqaddu wayna waashay, laakiinse gebi ahaanba waxaanu ku haynaa assessment, ayuu yidhi, ama waxaanu ku haynaa falanqayn. Markaynu falanqayno isla markaana qaadaa dhigno warqadda, waxaanu ku sameyn doonaa, ayuu yidhi, jawaab aada u xoogan ayaa laga bixinaya. Laakiinse waxa uusan meesha ka saarin in warqaddu weli ay xambaarsan tahay handadaado lamid ah oo ka dhana heshiiskii Joint Comprehensive Plan of Action, kaasoo ku sheegay Ismaaciil Baqaay inay tahay mid iyadidile aan halkaasi ka keenaynin. Laakiin dhinaca kale wuxuu ka muujiyey warqaddu in aysan wada xumayn 100%, sida la moodayana aysan ahayn, sida warka loo dhigayna ay ka duwan tahay, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, dalka Lubnaan isaguna dowladda maqaarsaarka ah ayaa madaxweynaha maqaarsaarka ee dalkaasi waxa uu magacaabay ninka la yihahdo Rodolphe Haykal oo ah brigade nooca loo yaqaano sarreeye guuto jenaraal ka ciidamada ayuu u magacaabay. Ninkani Joseph Cawn ee madaxweynaha noqday ayaa jagada ciidanka magacuyaalka ee wadanka Lubnaan haysan jiray. Kadib waa tii madaxweynaha Joseph Cawn loo magacaabay. Isagii ayaa hadeerta wuxuu magacaabay taliye ka tirsan ciidanka markaasi qalabka sida oo noqon doona nin markaasi ah taliyaha ciidanka qalabka sida oo magaciisa lagu sheegay Rodolphe Haykal. Taliska ciidanka militariga ee wadankaasi waxaa madax u noqda Kiristaanka. Jenaraal Haykal oo la sheegay inuu 56 jir yahay ayaa wuxuu noqon doonaa taliyaha howlgalka, wuxuuna la sheegay in howlgallada oo dhan uu hadeerto isagu mas-uul ka noqon doono. Ciidamadan wadankani waa ciidamo iska magacuyaala oo wadamada Faransiiska iyo Mareykanku ay mushaharka iyo qalabka siiyaan, isla markaana ma qabtaan waxaysan u dirsan wadamadaasi, ma qabtaan haba yaraatee shaqooyin wadanka lagu difaacayo. Marka qarannimada wadanka lasoo difaaco ama ciidamada wadamada shisheeye ay soo weeraraan, xataa qashar ma ridaan, xataa ciidankoodu ma bixiyaan wax tashiilaada oo ay siinayaan ciidamada jabhadda loo yaqaano Xisbullaahi la dagaalanta. Agaag wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Si kastaba meel kasta kaga maqlasaan, weli warar aad u xoogan ayaa inoo soo socda oo aad iyo aad u xiiso badan. Dhanka kale aan fiiriyo mid iyo labo wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda ee ka imaanaya ee dabcan dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka. Xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio iyo madaxa amniga qaranka ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna ka wada hadlay iskaashi aad u xoogan oo ay sameeyay lahaayeen labada dal. Sida ay wararku sheegayaan, labada nin oo shir yeeshay islamarkaana ka wada hadlay arrimaha waaweyn ee dhinaca istaraatiijiyadda hortaminta u leh labada qaran ayaa la sheegay inay ku falanqeeyeen dhowr qadiyadood oo kala duwan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dhowaan waxa uu sheegay in shirkad kamid ah shirkadaha waaweyn ee dhinaca tiknolojiyadu ay noqon doonto tan maalgashiga aad ku xoogan sameysa. Sheekh Tahnuun bin Zayed oo isagu ahaa ninkii hadda ka horna ay Imaaraadka Carabtu ay usoo direen Soomaaliya markii Xasan Sheekh Maxamuud Cali masaarkiisii, aadna uu Soomaalida ugu sheegayay oo ugu cilmiyoonayay, lecture u jeedinayay ahaa sida loo sameeyo protocolka, ayaa waxaa la sheegay in hay-adda loo yaqaano Nvidia AI-ga ama hay-adda loo yaqaano Nvidia AI ee chipka samaysa ay dowladda dalka isku taga Imaaraadka Carabta doonaysa inay maalgashato. Waxaana tani ka mid tahay maalgashiyada aadka u xoogan ee isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia iyo kala horarsanaya, ayadoo tartan aad u xoogan ay haatan ugu jirto Carabtu inay Maraykanka balaayiin doolar ay geliso. Abu Dhabi ayaa sheegtay in 100 bilyan oo doolar shirkadda ay ku jirtay loo yaqaano MGX ee fadhigeedu iyo halkaasi ay ku jiri doonto qorshayaasha dhinaca kabayaasha dhaqaalaha. Donald Trump ayaa waxa uu aaminsan yahay in uu helo nidaam teknolojiyad aad u xoogan, laakiin Sheekh Tahnuun ayaa sheegay in shirkadda Dubay ka jirtay MGX ay 1.5 trilyan oo doolar ay tahay maalgashigeeda ay leedahay iyo weliba hantideeda assetka ah, taasoo ka dhigan inay isfahmi karaan kuwa Maraykanka. Trump dhinaca kale waxa uu maalmihii ugu dambeeyay uu sheegayay in wadankiisa uu doonayo inuu maalgashi ballaaran uu ka sameeyo dhan walba, taasoo ay ka mid ka tahay dhanka, ayuu yidhi, maalgashiyada taban iyo kuwa togan ee wadankiisa wax ka tari karaya, gaar ahaana keeni karaya lacag aada u xoogan oo muhiim ah, ayuu yidhi. Wasoo dalka udhigay ninkan Axmed Al-Sharacna waxa uu isaguna ku dhawaaqay inuu wadankiisa u sameeyey dastuur kumeel gaadha, guddigina uu u saxeexay dastuur kumeel gaadha. Ayuu sheegay in uu wadanka lagu sii dhiqi doono, kaasoo markii ugu horreysay aysan shaqo ku yeelan doonin, ayaa la yidhi, aragtiyada cusub. Laakiinse waxaa la sheegay in dastuurka qeybihii ugu badnaa ee muhiimka ahaa o dhan laga soo qaatay xukuumaddii Bashaar al Asad. Waxa uu qalinka ku duugay in la isticmaalo qodobo kamida kuwii ay goorsii horeysay ay dowladda Bashaar al Asad ku dhaqmi jirtay, oo ay ku jirto, ayaa layidhi, in wadanka midnimadiisa la ilaaliyo, in madaxweynaha wadanka noqonaya uu noqdo markaasi madaxweyne qof muslina, iyo sidoo kale in gebi ahaanba sharciga wadanka ugu sarreeya uu noqdo Islaam.
Laakiinse waxaa la sheegay in aysan ku jirin xukunka, sida xukunka dhaxalka, arrimahaas oo dhan inaan weli loo daadegin, iyadoo la sheegay inuu sii wadi doono, ayuu yidhi, heshiisyadii iyo waxyaalihii uu dhowrayo dhammaan uu gaadhay in madaxweyne hore Syria. Wadamo sheekooyin iyo warbixino aada u tiro badan oo xiisale ayaa ka imaanaya. Kooxo ka tirsan dadka Yuhuudda ee ku dhaqan dalka Mareykanka oo boqolaal gaadhaya ayaa banaanbax aada u cadho badan ka sameeyey daarta Trump Tower ee xarunta New York uu ku leeyahay dalka Mareykanka. Dadkan ay cadhaysan ayaa waxa ay siteen boodhadh ay ku qoran tahay "Hala sii daayo Maxamuud Khaliil" iyo weliba hadallo kale ay ku cambaareynayaan in aan dadka Yuhuudda loo hoosgeli karin, oo ay sheegeen in gebi ahaanba iyaga aan loogu danaynayn xadhiggii. Dadka ayaa markii dambe waxa ay gebi ahaanba fadhi ka samaysteen xarunta Trump Tower, waxaanay lahaayeen "Siidaa Maxamuud, siidaa dhammaantood, dadka oo dhan cadaalad ayaan u doonaynaa." Waxaana sheegayeen in gebi ahaanba Maxamuud gurigiisa lagu soo celiyo oo New York ah. Waxaa dadkuna ay sheegeen inay tani tahay afkaarta naasiisamka ee aysan ahayn afkaarta Maraykanka in qof la xidho. Ururka loo yaqaano Jewish Voice for Peace ayaa waxa ay gebi ahaanba ahaayeen dadka soo qabanqaabiyey banaanbaxan, waxayna dalbanayeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragasan dadka loo sii daayo Maxamuud Khaliil, oo isagu haystay markaasi kaarhka loo yaqaano ama kaarhkan la dhaho markaasi green cardka, ayaa waxa uu gebi ahaanba uu xasrad aada u xoogan uu geliyey dalka Maraykanka kadib markii ay dowladda Maraykanku ay qabsatay. Goorsii horeysana garsooraha maxkamadda Louisiana JC Furman ayaa sheegtay in gebi ahaanba Maxamuud Khaliil lagu sii hayi doono Louisiana, iyadoo ay dalbanayeen qareenadiisu in dib loogu soo celiyo gobolkii uu deganaa ee New York. Haatan waxaa la sheegay in dowladda Maraykanka loolan aada u xoogan uu ku socdo. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay arrintan ay ku noqotay loolan iyo dhambiil iyo cambaareyn aada u xoogan, islamarkaana ay durba samcadiisa ay aada wax u yeeshay kadib markii uu ku lug yeeshay. Waxaa la sheegay inay tani tahay tijaabadii koobaad. Haddii ay tan ku guuleystaan xubnaha, ayaa la yidhi, ninkan u doodaya, waxay tani noqonaysaa fashil aada u xoogan oo siyaasad ahaan iyo weliba afkaar ahaan soo gaadhay kooxda MAGA ee dhinaca midigta u janjeedha ee markaasi ay laga cabanayo. Haddii ay ku guuleystaanna, waxay dharbaaxo aada u xoogan ku noqon doontaa baa dastuurka dalka Maraykanka. Arrintan ayaa waxay loolankeedu ka imaanaya, dadku waxay ku doodayaan arrinta kasoo jeeda inay dastuurka dalka Maraykanka ogol yahay xorriyata qowlka, sidaa daraaddeedna haddii ninkan la xidho ay noqonayso dembi la galay. Haddii gebi ahaanba xataa lasii daayana, waxay ka digaysaa kooxda ICE in ay sii wadi doonto barnaamijkeeda loo yaqaano in ninkan wadanka laga saaro. Hase yeeshee waxaa la sheegay taalifteedu inay adkaanayso oo ilaa iyo inta dembi lagu helayo aysan saxayn in la saari doono. Si kastay noqotaba, dalka Maraykanka waxaa ka socota arrin aada u daran. COVID-19 kina waxaa la sheegay in ugu dambeyntii dowladda dalka Shiinuhu ay kasoo jawaab celisay kadib markii Maraykanku dhowaan uu dalbaday lacag gaadhaysa 24 bilyan oo dollar oo magdhow ah, kadib markay dadka u qariyeen xanuunkan iyo in la aaminsan yahay in xanuunkan asalkiisa uu kasoo burqaday il ku taala shaybaar ah oo ku taala magaalo dalkaasi Shiinaha ka mid ah. Sida ay haddaba wararku ay sheegayaan, dowladda dalka Maraykanka ayaa haatan waxa ay weli ku adkeysanaysa lacagtiisa doonayso. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in gebi ahaanba wax cadayna aan loo haynin in xanuunkani uu yahay xanuun la kaydinayay oo kasoo fakaday lab ama meel shaybaar ah oo ku yaala wadankaasi Shiinaha. Dhakhaatiirta dhinaca hay'adda caafimaadka adduunka ayaa dhinaca kale iyaguna waxay sheegeen ilaa iyo hadeerto inaysan haynin caddayn ku saabsan in xanuunkaasi u saas yahay. Magaalada Wuhan ayaa la aaminsan yahay in xarun ku taalla haddaba uu kasoo fakaday. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha, Mao Ning, ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay tani tahay waxay ugu yeedhay handadaad hor leh oo ka imaanaysa wadamada qaarkood. Iyadoo u jawaabisay warbaahinta BND ee dalka Jarmalka ayay tiri: "Gebi ahaanba lama hayo caddayntan ku saabsan, mana jirto," ayay tiri. "Sheegashooyinka dalalka qaarkoodna anaguma qaadano." Hay'adda CIA ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in gebi ahaanba sheekadani ay tahay mid ay caddayn u hayso, waxayna ku tilmaantay haddii cadeymahaasi dowladda dalkaasi ay doonaysa inay ka garbaxdo inay soo galo fadhiisato, hadday ka garbaxo weydadana inay bixiso magdhowga aadka u xoogan, ayay tiri. Dalka Turkiga wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda, madaxiisa guud ee qadiyadda warwareynta iyo sirdoonka oo gebi ahaanba doonayay inay shir ku yeeshaan ama magaalada ku sugnaa magaalada dalka Syria Dimashq ayaa la duqeeyey, waxaana tani khalkhal aada u xoogan ay gelisay safarka wasiirka arrimaha dibadda iyo cabsi aada u ballaaran. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday iyada oo dowladda dalka Turkigu ay wufuud halkaasi u dirtay, islamarkaana wufuuddan ay ahaayeen wufuud aada u culus oo doonaya inay fahmaan heshiiskii dhowaan Maraykanku uu dilaalay ee uu ka shaqeeyey ee dhex maray ninka loo yidhaahdo Madluun Cabdi oo ah madaxa guud. Dhinaca Ingiriiska waxay yidhahdaan Masalam Cabdi, laakiin Kurdiyiintu waxay u qoraan Madluun Cabdi. Magaciisa waa madaxa Kurdiyiinta Axmed Al-Sharac. Waxaana la sheegay in haddaba labada wufuudood ee halkaasi kulansanaa Ay loo soo warwareeyey in magaalada dhinac laga duqeynayo. Israa'iil ayaa sheegtay in qeybta koonfurta ee magaalada ay ku duqeysay waxay ugu yeedhay kooxo halkaas isku urursanaya oo loo maleynayo in ay yihiin kooxaha Calaawiyiinta oo ayagu hub iyo saanad baryihii ugu dambeeyey urursanayay. Madaxa guud ee hay-adda MIT ee MIT loo soo gaabiyo ee dalka Turkiga ayaa la socday wafdiga dowladda dalka Turkiga iyo halkaasi wufuudda waxaa hogaaminayay Xakaan Fidan, oo isagoo ah nin aad iyo aad khabiir uga ah arrimaha siyaasadda ee wadankaasi, kana mid a dadka sida weyn loo doonayay in uu gebi ahaanba madaxnimo wadankaasi uga hogaamiyo. Israa'iil ayaa sheegtay in duqeyntan uu ahaa mid ay ugu talagashay dhul istaraatiiji ah. Dhanka kalena, markii ay Israa'iil ku dhawaaqday inay duqeysay aagagaasi, ayay dhinaca kalena waxay ku saartay ciidamo dhinaca dhulka gobolka Koonfur Galbeed ku yaala Quneitra, halkaasoo la sheegay in gebi ahaanba ay dhibaatooyinka ay ka soconayaan gobolkaasi. Wararku waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey ay dagaaladani ay dowladda dalkaasi ay kusoo duntay ay yihiin kuwa dabaabaad ay qaarkood ay wataan. Ciidamada ayaa la sheegay in iyaguna wax iska caabina aan helin ay dhinaca kale ku turkeen qaybo kamid ah magaalada degmada Kiswa ee koonfurta Dimashq, iyo sidoo kale qaybo badan oo kamid ah gobolka Darca ayaa la sheegay in iyagana weerar ay ku qaaday Israa'iil. Israa'iil ayaa ku tilmaantay in aagagaasi ay ku ogaatay hub iyo saanad marmar ka dambaysa xogteeda la helayo, taasoo ay sheegtay inay usoo indhaindheynayaan ama usoo dhegadhegeynayaan dadka qaarkood. Dagaaladan ba'ani waxay imaanayaan iyadoo dhinaca kalena ay sii socoto xasarada aadka u xoogan ee halkan ka dhalan karta. Dowladda Turkigu aad ayay uga cadhootay, ayaa layidhi, duqeynta la geystay, laakiinse ilaa deet warkamay soo saarin. Turkiga ayaana u arka arrintan inay tahay handadaad iyo daandaans in lagu soo beego xilli ay Turkidu halkaasi marayaan in la duqeeyo, quursina ay arrintani noqonayso. Dowladda madaxweyne Axmed Sharac ee kumeel gaarka ee iyadu ahaa jirtay kooxdii ka tirsaneed ururka Alqaacida ayaan ilaa iyo hadeerta wax siyaasada ka yeelan difaacista dalka iyo ka hortagga duulaamadan xirxiraha ee ka imaanaya kooxda Saanoniyadda Israa'iil. Balse dadka eedeynaya ayaa ku eedeynaya inay gebi ahaanba iyagu ay qeyb ka yihiin oo ay uga raalli yihiin ama ay uga raalli noqdeen, ayay yidhahdeen, in ay Israa'iil ay sidan dadka iyo dunyadaba ay u gasho oo ay si aada u xoogan u burburiso hantida halkaasi taalla iyo weliba istiraatiijiyadda dhulka ah iyo gaar ahaan agaarka qaabka aadka u xoogan. Ururka Xamaasna waxay sheegeen mar kalena ku celiyeen inay doonayaan in xabad joojinta ay kusii socoto hanaankii loogu heshiiyey wejigii koobaad ee ahaa in wejiga labaad loo gudbo. Afhayeenka u hadlay ururkaasi, Xaziim Qaasim, ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada hadlo xabad joojinta. Wuxuu diiday mar kale qorshaha Maraykanka uu keligii wato ducduucaya ah in xabad joojin kumeel gaara la samaysto, wuxuuna ku tilmaamay inay muhiimadu ay tahay in xabad joojinta ka soconaysa iyo wadahadalada aadka u xoogan ee Dooxa ay muhiim noqdaan. Israa'iil ayaa goorsii horeyse sheegtay in ergadeedii Dooxa ku sugneed ay usii laba jibaartay uguna dartay waqtiga joogitaankooda, una sii kordhisay muddada ama usii bacaramisay, maadaama bay tiri in loo baahan yahay in wadahadalada wuxuun laga keeno ama laga keeno, ayaa layidhi dabcan, ama laga midha dhaliyo, waa sida hadalka ay u dhigtay. Waxaana sheegtay in taasi muhiimad khaasa ay u tahay sii socodsiinta iyo sida ay uga go-an tahay Israa'iil inay nabadda sii ducducdo, waa siday sheegatay. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dalasada qiimaha leh faafinta wararka.